مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، يقول الله جل وعلا: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. Waa cinwaanka iyo halkudhigga mutamarkeennii 26aad ee ah mutamarkii Scandinavia ee muddadaa soo socday. Mowduuca run ahaantii ugub ma aha oo inoo soo horreeyey, ama ha noqoto mu'tamaraad kale lagaga hadlay ama nadawaad kale, oo marka aan si gaara u tilmaamo mutamarka Scandinavia iyo doorkuu gutay ee ku beegan arrinkaas. Maanta waxaan u fadhinaa inaanu ka hadalno aayaad ahamiyaddeeda leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala 1400 oo sano in ka horreysaba uu soo dejiyey ee loogu talagalay aadanahoo dhanba iyo qof kasta ee yiri "Rabbanaa laka aslamna" inuu dhaqan geliyo oo uu meel mariyo. Waxaanu ka hadlaynaa aayad Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga saaray nimankii nebiga waqtigiisa joogay, kufaaru Quraysh iyo dadka la midka ahaa, oo Ilaahay uu kaga xoreeyey dhibta ay isku hayn jireen iyo dulmiga ay isku hayn jireen, say isugu faani jireen, ay isku liidi jireen. Ilaahay subxaana wa tacala aayaddaa uu kaga xoreeyey. Ilahay markii uu soo dejiyey aayaddan "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum", oo laga dhigay halbeega dadka ay ku kala tagsanaan karaan oo Ilaahay agtii ay sharaf kaga yeelan karaan inay tahay halbeega taqwada. Maalinkaa way maalinka qof walbaba uu garowsaday oo uu fahmay Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu rabo inuu xiriir uu la yeesho, in waxa keliya ka xigaya ay tahay inuu Ilaahay uun keliya ku xiraado, ee meesha uu ka soo jeedo iyo samaysankiisa iyo midabkiisa iyo halka abtirsiimihiisa uu yahay iyo cidda u nisba sheegto intuu inaanay waxba ayan taraynin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dacwadiisuna taabay ku bilaabatay, isagoo geedi ahna taabuu sheegay, isaga oo Madiina Munawara ku cusub oo markaa Almadiina Alislaamiya ahna markaa wuu sheegay. Intuusan dhimanna Xajatulwadaac khudbadiisii bay ku jirtay. Ma jirta mar maydaan ka mida mayaadiintu dadka isugu yimaadaan ilaa nebiga sala Allahu calayh wasalam uu ka hadli jiray. Waana mowduuca ugu muhiimsan saddex mowduucba diintan waxaad moodaa inay tahay maxaawartu diintuba ku wareegto. Mowduuca ugu horeeya mowduuca tawxiid oo diintaba ay tahay. Mowduuca labaad mowduuc alwaxda oo dadka inay midoobaan. Mowduuca kale mowduucu almusaawaa, dadku inay sinmaan. Saddexdaa mufradaad diintu intay ka hadashay aad bay u badantay. Walidaalika nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Wardadow, wixii jaahiliyada aad ku dhaqmi jirteen Ilaah wuu idinka tegsiiyey." Dadku waa labo: mu'min ee sharaf leh ee isagu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran oo waddada uu marayo iyo halka uu ku socda janno ay tahay, iyo mid isagu faajir ah oo shaqi ah oo hayin cala Allahi, waddada uu hayo iyo halka uu ka dhici doono ay tahay naar. Dadku labadaa wey, waalqismatu hunaa'iyatun laa thalitha laha. Labadaa qaybood wey, mid kaloo saddexaad maleh buu nabiga sal alla alay wasalam uu tilmaamay. Halkaa wey halka dad fara badan oo saxaabatu rasuulillahi sala Allahu calayh wasalam ay darsi ay kala baxeen. Waxayna soo maray Abu Dhar oo aaminsanaa, waana sideeda uu yahay, inuu yahay mu'min taqi Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran.
Baa waxaa ka hoos baxda maalin isaga iyo nin muslima walaalkii is afdhaafay inuu yidhi innaka, uu yidhi markaa isagoo la hadlay hooyadii wax ka sheegay, isagoo leh waxaa ku dhashay hooyo iyadu madow ah oo meesha ka soo jeeda, qabiilkeedu wax ka sheegay, halka ay ka soo jeedo wax ka sheegay, midabkeedu wax ka sheegay. Nebiga sal alla alay wasalam qaacido la halmaamaana iyo darsi aan la halmaami karin buu u laqina, uu leeyahay: "Innaka imru'un fiika khaslatun jaahiliya", jaahiliya kugu jirta buu. Jaahiliyada iyada ah waxaanu soo tilmaamay iyadoo casri gaara ma laha, dad gaara kuma xira, inay waqti walbaba ay jirayso, ay joogayso, kulamaa la hela jaahiliyada la helay. Jaahiliyadaa wey waxa maanta aanu u fadhino inaanu meel saarno. Waxaan isleeyahay mujtamaca aanu ka soo jeedna ee 100% la yidhaahdo muslimiin, ee marka Qur-aanka la aqriyayo laleeyahay waa dadka ugu xiqdiga badan, marka diin lagu dhaqmayo dad gaara oo si gaara farta laynagu fiiqo, oo meelaha aanu degannahay iyo meelaha aanu ka nimidba bulshadu ay ka muuqato. Waxaad moodaa aayaddan inay hoos martay culamaa iyo caamaba, wadaad iyo walaalada. Waxaad moodaa aayaddan inay hoos martay, iyadoo la soo celinayo ummaddu inay mid tahay, iyadoo la soo celinayo dadku inay xoog kala duunayn, iyadoo la soo celinaya hadalkii Ibn Kathiir uu leeyahay dadka markay taagan tahay halka ay ka yimaadeen ee dhoobanimada ay ka samaysan yihiin waa mid ay taagan tahay, Aadam iyo Xawaa xaggooda waa mid ay taagan tahay, xoog kuma kala duwana leeyahay. Haddana waxaad moodaa in mujtamaceenu uu ka jiro wax leeyahay fawaariq ijtimaaciya, kala duwanaanshay class inuu ka jiro, reer la liido iyo reer isla sarreeya, reer la gacan bidixeeyo iyo reer aad moodin inay dadka dhan iyagu haystaan. Taana waxay keentay dulmiga isaga ah dad fara badan inay daxiye ay ku noqdaan, dad fara badan inay xuquuqdooda ay ku heli waayaan, dad fara badan in Ilaahay subxaana wa tacaala wax walbo xaq ay ulahaayeen marka ay sabab ay noqotoba xaqii Ilaahay uu siiyey ay sabab u noqoto dulmigaa lahayo uu sabab u noqdo in markaa laga xayuubiyo. Culimada maanta ee meesha ila fadhidaayo iyo dadka iyagu afkaarta kusoo dari doonaba, in sha Allah subxaana wa tacaala, mawduucdan kusoo dhaweynaya. Waxaa halkan marti inoogu ah biidn illahi subxaana wa tacaala Sheekh Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil, Doctor Cabdirazaaq Takar, in sha Allah Sheekh Cabdilkariim, Sheekh Maxamed Sheekh Cali Mawliid, iyo biidn illahi subxaana wa tacaala waxaa kaloo iyadana marti inoogu ah walaal Kayse iyo Sulaymaan iyo Mursal Ismaaciil Ciise oo isna nin siyaasi ah. Waxaa kaloo inoo martiya oo novelist ah, runtii nin akhyaara, isna runtii safar dheer inoo soo galay, mudane Cabdi Yuusuf Maaher. Dabcan insha Allah dadkaa meesha fadhiya ilaa toddobada qof iyo inta floorka joogtay, insha Allah subxaana wa tacala, masalada baanu niqaashayna. Maxaanu niqaashaynaa? Aanu maanta aanu ka hadlaynaa waxa loo yaqaan, ma aragtay, isifsooca ama fuquuqa ama isfogeynta amaba noocan ma mujtamacaadka loo muujiyo in laga sarreeyo, amaba si kastaba dadku ha u sheegteene ee dhibaatada innaga ina haysatay mawduuca uu ku saabsan yahay biidn illahi subxaana wa tacaala. Arrintaa kadib kelimadaha waxaan u gudbin doonaa asxaab alfadiila. Waxaa kaloo idiin sheegayaa nadwada maanta socotaayey inaanay ahayn mid iyada halgeysooda oo culimmada intay hadlaan ay dhaqaaqayaan, laakiin dadkiinan meesha fadhiya rag iyo dumarba isugu jira, akhyaarta culimmada dacwadaba leh, dad maqaamka aanu fadhin nagaga mudanoo meesha fadhiya, intuba insha Allah microfonku uu usoo gudbi doonaa, iyaguna ra'yigoodii markaa ayay markaa sheegan doonaan. Laakiin waxaan jeclaan lahaa walaalaha maamulka microfonka hagayaay dadka gacanta taagaya inay gacan ay sii qoraan, si markaa hadba qofkii markaa fakar ku daran lahaa inuu sheego. Waxaa kaloo aada iyo aada u codsan lahaa, fakar laga hadlay ha soo celina, wax cusubkeed. Culimmadana markaad wax ku daraysid ama su-aal directi weydii amaba commentaar ama faalla ka bixin gaaban ha noqoto biidn illahi subxana wa tacaala. Sheekh walba ila fadhiya waxaan siinayaa 7 daqiiqaan siinaya. Hadduu soo hambeynaya waa sida la rabay oo gadaal bay ka xisaabsan tahay. Mudaakhalana waa ay furan tahay, qofka inuu dib markaa kaga dari kara mawduuca. Cinwaanka ra'iisigan, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, waa dulmiga ama social oppressionka ee dulmiga ijtimaaciga ee bulshadeed ee lagu hayo dadka la fogeynayo ay dadku ay leeyihiin, waa sidaa ay wixii la midtaanu ka hadlayna. Mawduuca somehow strange buu u muuqanayaa da'yarta markay maqlaan, oo ma Afrikaan Afrikaan diidan baa jira, ma Soomaali Soomaali diidan baa jira, ma fahmi karaan. Laakiin biidn illahi subxaana wa tacaala marka mawduuca laga taabto angle-ka la xiriira racismka wuu muuqan doonaa. Mawduuca wuxuu noqon doonaa dhowr qodob haddii Ilahi subxaana wa tacaala ina waafajiyo ayuu mawduucu ka hadli doonaa. Qodobna wuxuu taaban doonaa aayadda iyadoo arar ahaan waan taa tilmaamnay, dulmiga guud ahaan baa laga hadli doonaa. Waxaa kaloo laga hadli doonaa casabiyadda ay dhibta ay leedahay in la isugu faantamo odayaal dhintay oo hore u tegey.
Waxaa kaloo laga hadli doonaa raadka xun ay bulshadeed ay dadka ku reebtay. Ma jiraa waxa la leeyahay kafaa'o, labadan oo isu dhigmaan isuma dhigmaan, ma jirtaa? Maxaa mushkiladu maxay tahay? Sidee, maxaa cilaaj noqon kara? Racismkan innaga dad baan soo liidi marka la yimid, innagana waxaan noqonaa dad la liida, xanuunka uu leeyahay iyo sida arrinkaa marka looga dabaalan lahaa. Mawduuc intaasuu noqonaya. Hadalka intiisa ugu badan waxaad moodaa inaan culamada ka boobay, laakiin mushkilada iyo bilowgeeda haddaan u bixi doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Qodobka koowaad waxaan siinayaa Kayse Sulaymaan. Waxaan rabaa walaal Kayse isagoo 7 daqiiqo haysta in uu noo soo definition uu ka bixiyo.
Walaalayaal, aan dareemaynaa oo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo in badan looga hadlay oo marar badan lagu celceliyey, laakiin aad moodo inaanay walaaladay yani aanay dheg jala u siinin, in maanta marka hore aynu qaadano wacyiga iyo aayadda Qur-aanka ay waxa ay sheegaysa halkaa ku qoran. Warantaa bal qof la yidhi adigu aniga ilama simid, waad iga hoosaysaa. Waxay u sii daran tahay meelaha aanu ka soo jeedno. Runtii anigu markaan leeyahay meelaha aan ka soo jeedno, meel walba horta waan joognaa, milix baanu noqonno, reer aanan la olin ma jirto. Haddana markaan ka hadlayo gobollada waqooyi, waxaad moodaa inay yihiin meelaha runtii ugu sii daran, inkastaan Soomaali noo kala sawjeed badan ayaanu samaynay oo aanu kaga hadlayno qadiyadan iyada ay muddada badan soo jirtay. Wax badan baa laga hadlay. Dadku markay hadlayaan, walaalayaal, waxay ku saleeyaan qadiyadda guurkaa inta badan laga hadlaa. Guurkaas waxaan annagu u aragnay oo aan istusnay markaan dhinac badan ka eegnay in ay tahay caqabadaha ugu waaweyn ee yacni qadiyadan iyagu hor taaganba, maadaama aanay dadkii dad yacni wada jaan qaadi karaa waqti xaadirkana aanay ahayn. Dabeedna waxaanu samaynay inaan guurkaa meelo markii guurkaa loo kaadiyo. Bulshadu iyo walaaladee waxay u baahan yihiin wacyigelin badan in la siiyo. Wacyigelinta markaan ka hadlayo, annaga laftigeedu door baanu ku leenahay, laanna doorkaan ku leenahay waxa weeye markii in badan la yidhi waad naga hoosaysaan, 500 oo magac oo aanan iminka soo koobi karin oo aynu wada garanayno ama naloo wada yaqaano la wada bixiyey, iyaga laftigoodii maskaxdoodii bay gashay. Dadkii way qaateenoo waxaanay aamineen inuu ninkanu ka sarreeyo ama wuxuu ku sheegayaba ay yihiin. Tii waxaan u aragnay inay bulshadayadii markaa tahay bulsho runtii yacni ka dambaysa ama maaragtay aan la jaan qaadi karin dee bulshadii kale. Hadda kuwii hore tage, laakiin waxaan daraasaad ku samaynay jiilka dambe sidaan uga duwi lahayn bal dariiqa ay kuwii hore ku soo kufeen ama hor taagnaa muddada badan. Yacni tusaale yar baan siinayaa ummadda halkay tacliinta ka gaadhay. Odaybaa wuxuu lahaa afar wiil buu dhalay. Afartaa wiiluu dhalay, yacni mid waa lagu tabcay oo reerku wixii ay haysteen oo dhan bay isugu geeyeen. Saddexdii kale mid wuxuu noqday kaboole. Waad ogtihiin oo waxyaabaha nala ku cunsurdeeya waxaa ka mid ah farsamada aanu ka shaqayno. Midna wuxuu noqday mid birta iyo makaanikada iyo ka shaqeeya. Midna wuxuu noqday mid haddii abeydinkeeda leeyahay qoladan yani ra'iislayaasha ah, waa farsamooyinka aynu ka shaqaynayna, yani cunsuriyadda ugu weyn ay nagu qabsatay. Midna waa lagu tabcayo, waxaa loo daayay hanti wixii reerku lahaa iyo wixii kuwaas ay soo saarayaba ilaa heer jaamacadeed baa la wadi. Jaamacaddii inankaasu qaatay ee uu soo dhameeyey, meel allaala meeluu la qabto iyo meel ugu shaqo tagaatoona ma jirto. Ilan wuu is ogyahay ninkii waxa haysto halkuu ka soo jeedaa buu ogyahay. Odaygii inankiibuu soo maraa, wuu u fujiyaa wuxuu haysto. Waa saddexdii nin la shaqaynaya. Kii kaboolaha buu yimaadaa, kii ra'iiskuu yimaadaa, wuu u dhiibaa. Kii kale haddii bedekale ra'iisku iyo kii markuu saddexdoodaba soo maro ayuu odaygu gurigu yimaadaa. Qolqolkii gurigu wuxuu ugu yimaadaa kii jaamacadaha ka soo baxay oo kadinkii fadhiya ama halkuu kaga hurday saaka uu kaga tegay jiifa. Dabeedna jiilkii dambe markay yidhaahdaan abow iskuul baan rabnaa, waxaa u gaadhay odaygu yidhahda sida Maxamed baad rabtaa inaad saaqido waaradoo kabaha iyo ra'iiska ay soo talo, waxbarashadiina laga leexiyo. Yacni waa aqoonta ay halka ayna gaadhsiisay cunsuriyadda iyo takoorka walaalahayaga Soomaaliyeed ay inoo geysteen. Waa dhibaatooyin jira oo yacni waaqib oo aan cid maanta inteennaa fadhida aanay inkiri karin. Hadda inaanay waxaanu jirin markaynu kaba tagno, yacni sidaa uu Ilaahay yidhi aayadda Qur-aankaaba, waxa kaloo ay kusii fashilmeeno ku beenowday. Qurbahaynu soo gallay. Qurbaha markaynu soo gallay waxaa la isweydiiyey, waxaa la yidhi maanta waxaa la isku qaabilayaa oo wax lagu helayaa midgaanimo ayaa maanta dadkaba lagu qaabilaya, sharcigaa hore laga siinaya.
Waxaa suuragala haddaynu hoos u dhaadhacno, bilxaqiiqa inteennaa maanta fadhida qaar badan inay aniga ila dhasheen ay ilmaadeerada yihiin, laakiin aanay ogolayn inay ilmaadeeraday noqdaan. Waa markaan xaqiiq ka hadlo, yacni dhibaatooyinka jira ayay ka mid tahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, hadda dariiq fiican oo aan anagu isleenahay yacni waxan way ku soo wadmayaan ayaanu hadda samaynay. Waxaanu samaynay kow, yacni inaanu isku xidhno. Markii hore xoogaa waxaa la odhan jiray reerahaasi inta badan xagga tala-la'aanta iyo tawfiiq iyo marka qaarkood ka hadla waxay ku waa nimankaasi iyagaa kala waxaysan. Maanta waxaanu samaynay tiir midaysan oo ka jira intaanan horku Iskandinafiyaanka kale hanoo dambeeye. Reer Sweden meelay joogaanba maanta mid bay yihiinoo way isku xidhan yihiin. Ta kale, waxaan odaasgaraynay 500 oo arday oo weliba ah ardayda ka soo jeeda beelaha aanu ka soo jeednay yaryar ee weliba agoonta ah ee waxbarashadii mid diiniya iyo mid maadiyaba ka hadhay, inaanu kor aqoontooda inaan aqoontooda kor u raadino oo aanu kor u soo qaadno. Waxaanu samaynay inaan annagu dhaqaale reer ahaan annagu marka hore aanu bilowno. Hadda waxaanu bilownay 25kii ugu horreeyey gobolka Togdheer baanu ka bilownay ee Burco, oo aanu aragnay meelaha runtii ugu daran ay tahay inaanu agoonta horta kor u soo qaadno. Waa dariiqa aanu doonayno, maadaama dheemish badan, waxyeelo badan, 500 oo magac oo aananu lahayn naloo xambaariyo walaalayo noo geystaan, inna lagu garab galo oo nalala qabto oo gacanna lagula istaago. Ta kale, waxaan rabaa culimmada maanta halkan fadhida, khayr Allaha siiyee, qadiyadan isu xil saartee ka hadlaysa, in badan baa masaafo dheer soo gashay. Waxaan doonayaa taa maanta halkan ay ka sheegayaan inaanay noqon mid ku eg Borlänge iyo halkan ee ay noqoto fariin maasayda oo la xambaaro oo wadaadka saara insha Allah biidni Illaahi kariim goobtuu ka tegay mid waddankii qabanaya iyo mid Iskandinafiyaanka kala tegayaaba uu sii qaado oo uu halkiisaa dacwaddaa ka wado, ay noqoto dacwad socota oo jirta. Waxyaabo badan aan xoqanayna baa runtii meesha ka baxaya, ayaa meesha ka baxaya runtii. Taana aad iyo aad baan culimmada uga codsanaya, si gooni gooniya iyo si guud ahaaneedba waa uga wada hadalay. Kollay wada hadal badan oo dambana uu isugu kaayo dambeeya. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, sala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, runtii horta maanta farxad weyn bay ii tahay in madasha quruxda badan ee maanta weliba anigu aan ka mid ahay, inkastoo Soomaali wada dulman tahay, haddana sida dadka sida gaarka ay u saamaynayso aan goobjoog ka noqdo madashan iyada. Runtii dareenkayga lama qiyaasi karo. Waa markii iigu horraysay, inkastoo culimo ka hadashay ay jirto, haddana culimo intaa la eg oo goob isugu timi oo ka hadlaysa qadiyadda iyada aan arko waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaanan dareemayaa oo maanta ii muuqanaysa yacni takoor iyo cunsuriyad soo jireena in maanta aan arko dhabbadii loo mari lahaa sidii ay ku suuli lahayd. Walaalayaal, horta marka hore dulmane marka la yidhaahdo, dulmiga horta Soomaali oo dhan bay sooda dulmiday. Ninba ninku ka xoog weynaa ayuu awood sheegtoo dulmiyey, laakiin annaga kaayagu waa mid ka xag jira, waa mid Soomaali oo dhan, kuwa isdulmiye oo dhan waa mid ay annaga noo geysteen, maadaamay yidhaahdeen adugu annaga waad naga hoosaysaa. Waa mid ay annaga iska kaaya raaceen Soomaali oo dhan meel kastoo ay joogto, hadday maamulada jira tahay, hadday tahay yacni dadkii iyo dawaayinka maanta ka dhisan reer kastaba maanta ama Soomaaliya sida ay reerku kaga yihiin. Marka aan ka hadlayno yacni reeraha sida gaarkaa looga hadlaayo ee aanu ka soo jeedno, yacni waa mid yani annaga si gaara noo taabanaysa oo Soomaaliya o dhan iska kaaya raacday. Okay, marka waxaan kusoo khulaasaynayaa culamada khayr Allaha siiyo, cid kastoo ka qayb qaadatay iyo martida halkan nagu soo dhaweysayba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa halkaasoo laga sii wado dhabbada aynu cagta saarnay oo laga sii socdo, iyo garab istaag iyo walaaltinimo aad noo muujisaan Maadaama daqarro badan noo geysateen oo dibindaabyadii aan qabno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، walaalayaal, arrintan hadda Kayse ka hadlay, mawduuceeduna galabta ku saabsan yahay nadwada oo ah aayadda Qur-aanka, ciwaankeenuna uu ahaa "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum". Dadka muslimiinta ah Ilaahay inay ukala siday taqwada mooyaane wax kaloo lagu kala horreeya inaysan jirin. Waxaa idinku kaaraya ma badan Ilaahay agtiisa qofka idinku cabsi badan, laakiin si kale looma kala fiicna. Mawduuca marka hadda sheikhu uu ka hadlay walaalkeen oo midabta koorka ama isirso waxaa tidhahday ama quursi ama xaqirid, waxa weeye waa mawduuc dhib badan weeye oo xaqiiqatan dad walaalaheena muslimiina ee luqadeenna ku hadlaaya, midabkeenna leh, ee muslimiina oo masaajidda kula tukanaya oo aan waxaan ku kala duwannahay haba yaraatay aan la arag, dad dhibaatadaas meel kasta ha ka soo bilaabato. Runtii taarikhaan waxaa la yidhahdaa qarniyadii dhexay waxaanay maaragtay si ku bilowdeen, laakiin anigu hadda taarikh dheer geli maayo, waqtigaaba igu yar. Waxa weeye waa arrin dulmiya wey. Mawduuceeni shalay dulmiga ah bay la socotaa aan ka hadlaynay, aad iyo aad bayna u xun tahay. Islaamku waxyaabihii jiray oo waktigii jaahiliyada qabla alislaam, islaamku waa ka guuray, waa la wada dumiyey. Shirkigii iyo asnaamtii la caabudayay waa la burburiyey. Caalam islaami ama jaziira alcarabiya waa tii cagta la mariyo, tawxiid baa lagu bedelay oo qur-aankii sunnihii baa la qaatay. Khamradii la cabayo dadku ku dheganeen sharaabkoodii waa laga guuray, zinadii iyo qurunkii akhlaaq xumadii waa laga guuray, caadaadkii jaahiligaha waa laga guuray. Laakiin inagu hadda qur-aanki iyo diintii waa haysanaaye, maxaa waxaa looga guuri laayahay maadaama shaygan diintu ayaan ogolayn? Waxaan rabaa marka inaan qur-aanka aayad ka mida iyo soo qaada dhowr xadiis oo ku saabsan mawduuca ah in arrintaasu ay dulmi tahay, walaalaha inay isxaqiraan. Dadka muslimiinta waa dad siman. Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeya: ya ayuha aladi laa yaskar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaaun min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhuna walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa ismu lfusuuq bacda aliimaan. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa ragna yuusan rag kala xaqirin baa leeyahay. Laa yaskar qawmun min qowmna qol yuusan ragna yuusan rag xaqirin oo oran reer hebel waa iga liitaan, hebel waa iga hooseeya. Dumarna yay dumar xaqirin. Walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhuna. Waxaa la arkaa raggaasi inay ka khayr badan yihiin, ay xaqirayaan kala xaqirayaan ka khayr badan yahay, dumarkaasina dumarkaa ka maarata waxay ay ka khayr badan yihiin. Ibnu Abza war waxa ninkaas waa kee? Xadiis saxiixa wey, Imaam Muslim soo saaray. Wuxuu yidhi Ibnu Abza waa mawla lahum, waa nin reer mawlaa wey. Sidee bay Quraysh isugu aamintay nin xoryeelabi? Mawlaha waa xoryeel, qof la xoreeyey, addoon ahaan jiray. Markaasuu yidhi kitaabka Ilaahay markii dadkii la tartansiiyey ninka qur'aanka iyo kitaabka ugu badiyuu noqday. Cumar baa marka gadaal isugu noqday, wuxuu yidhi: sadaqa Allah, sadaqa rasuul, rasuulka Ilaahay run buu sheegay buu. Wuxuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: ina Allaha la yarfacu hada diina aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilahay dadkaan diinta qaarna kor buu ugu qaadaa, qaarna hoos buu ugu dhigaa. Khaafidatu raafica. Ilaahay dadkaan diinta qayb kor buu ugu qaadaa, dadkii barto ku dhaqmay Ilahay kor buu ugu qaadaa, dadkii diintaan dayaco ka tegana Ilaahay hoos buu geeyaa. Meeshaan u socdaa waxay tahay number one, xulushaan sheegayaa. Walaalahay iyana waa cabanayaan, dadka la dhasho walaalahooda muslimiintaana waa ka cabanayaan, kuway la luuqada yihiin oo la nool yihiinna waa ka cabanayaan. Waxaan leeyahay awalan ayagaan horta ka bilaabaya. Awalan kow, inaa idinkaa laydinka rabaa inaad diinta barataan. Haddaad culimo wada noqotaan oo ilmihiina diinta ku tarbiyaysaan oo aad diinta u wada jeelsataan oo xoog saartaan, waa meeshaad kaga bixi kartaan waxa kala sheegsheegaya qurunkaa. Idinkaaba na hogaaminaya, idinkaaba indhana ummadda u noqonaya, idinkaa waxaa noqonaysaanin qof walbaba kuwa ka sarreeya idinkaa noqonaya. Kitaabkaasaa ku kormari kardhaan wey waana.
Kow, isaga oo inoo tilmaamay dulmiga waxa uu yahay iyo dawadiisa, jazahu Allahu khayran. Run ahaantii nabiga sala allahu calayhi wasalam fii Makkata, Maka ama dadka ugu yimid ee Quraysh, laba sanam oo waaweyn bay caabudi jireen ama laba category statues, sanamyo muuqda oo taariikhdu ay tidhaahdaa 360 sanam ka badan baa Kacbada saa ugu hareerisnaa. Kadibna qul jaءa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kana zahuuqan, oo nabiga sal lla alay slam isagu ushiisa wata oo tuusaa u burburiyo dagaal degta ka dhigay.
Sanam kale oo qarsoon baa jiray oo qulubta lagu sitay, oo dadka xataa mu'miniinta aanay ku baraarugi karin, Qurayshna ay aaminsanaayeen, oo ah inay dadku ay kala sarreeyaan, Bilaal iyo Suhayb iyo guruubada sidaas oo kale inay yihiin dad kategorigooda hooseeyo. Nabiga sala Allahu calayh wasalam markii uu shaqo uu ka qabtay asnaamta muuqata, asnaamta qarsoonna shaquu ka qabtayo, maadaama dadku aanay la jahraynin laakiin quluubta ay bahashu ay ka fadhido, program ku jira uu yahay, buu isna sala Allahu calayhi wasalam sidaasi lamida buu Bilaal wuxuu yidhi: "Dul istaag Kacbada halkaa marka aadaan ka samey." Yacni nin shalay lahaa la liidayey oo Kacbada xitaa aan loo ogolayn oo dadka markaa ka liitay, halkii ugu sharaf badnayd oo loo arkay inay tahay meesha most sacred ay tahay oo ay sida gaarka ay runtii u weyneeyaan, ayaa waxaa la yidhi Bilaal ha ka addimo. Bal Nabiga sala Allahu calayh wasalam isaga iyo Bilaal iyo iyagoo afarana waatay Kacbada ay galeen oo Bilaal inuu sifeynaya Nabiga sal alla alay slam salaada si u tukaday halkaa. Marka Nabiga sala Allahu calayh wasalam waxa uu la dagaalamay masaa-ishan biariiq iyo bisubul shatta oo runtii taariikhdu aanay soo koobi karin. Nabiga sal alla alay slam hadalladiisa waxaa ka mid ah aayaddii uu sheekha inoo sheegay, laa yaskhar qowmun min qowmin. Markuu tilmaamaya sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi qofka yani ribadu waxay ka kooban tahay buu yidhi dhowr iyo 70 albaab bay leedahay, 72 albaab bay leedahay nabiga sal ly slam. Waxaa ugu horreeya buu yidhi an ya'tiya alrajulu ummahu, ninku inuu hooyadii u dhiil qaado wax ka raadiyo oo waxa ugu hooseysa wey. Waxaana ugu daran buu yidhi istitaalatu alrajuli fii cirdi akhiihi, walaalkii muslimka ah inuu damqadkiisa ama cirdigiisa meel uu kaga dhaco oo uu liido oo u arko inuu liito. Halkaasuu nabiga sal alla alay slam uu gaarsiiyey. Haddaba waxaan u baxaynaa marka masale uu dul maray Sheekh Cabdirashiid oo iyadoo ah alfakhru bilaxsaabi, in lafa baaliyooba ee tegey ina dadku ay ku faanaan. Waa ninkii shaacirka wuxuu yidhi: inama alfata ma yaquulu ha ana.
العالمين، صل اللهم وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Mowduucaas waxaan u malaynayaa waa mowduuc waa dilan yahay. Raggii khiyaartii uga horreysay insha Allahu tacaala ayaa aayadihii Qur-aanka iyo axaadiistii iyo xikmaddii iyo shay kastaba ka sheekeeyey insha Allahu tacaala. Inay mukarar noqoto, hadalkay mukarar noqdo mar rabo. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala waqtiga inaan culimmada u safgareeyo iyo khiyaarta kale insha Allahu tacaala. Haddee arrintaas waxaan u malaynayaa xukunkeedii iyo adiladii waa la wada sheegay insha Allahu tacaala. Nabiguna wuxuu lehy sala Allahu alayhi wasalam: alkibru bataru lxaqi wa gamdu nnaas. Kibirku waa qofka oo xaqa markuu arko aan u hoggaansamin oo xaqa diida, ummaddana yasa. Yasitaankaasaa marka u baahan maanta mawduuca laga hadlayo waa midkaas, in aad iyo aad qof walbaba iskaga ilaaliyo oo qof walbaba quluubtiisa walaalihiisa muslimiinta uu jeclaado, Ilaahayna u tawaaduco, asaguna uu ictiqaadiyo qofka dadka uu liito inuu yaaso. Qofka Ilaahay u tawaaduca, Ilaahay subxaana wa tacaala waa dallacsiinaya, kor buu u qaadaya. Arrimahaas marka dadka iyagoon dareensanaan, qofka isagoon dareensanaan baa laga yaabaa inuu dembi weyn ku jiro, sida xadiidka nabigu noo akrinayo. Arrintaa waxaa lagu sheegay kufri inay tahay. Altacnu fi nnasabi waa arrin khatar, lamana galo, sida arrimaha la taataabta ka mid maahan in ma taqaannaa nasabka iyo wax laga sheego. Arrintaas marka waa arrin u baahan Ilaahi subxaana wa tacaala in loo tawaaduco. Sidii culimadu wiilasaba sheegtay, Ilaahay baa xaaladaha bedela, xaaladaha Ilaahay baa bedela subxaana wa tacaala. Arrintaas waxaan leeyahay daawadeedu, sidii culimada hore u sheegtay, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala loo tawaaduco, diinta barashadeeda iyo ku dhaqankeedana aada loogu dadaalo. Ayay dadka Soomaalidu xagga waxbarashada iyo xagga iskala mid yihiin. Walaalaha misna waxaan leenahay, sidii culimada hore u sheegtay, aad iyo aad aad iyo waxba awood ha saarinina, xisaab iyo chemistry iyo physics ha saarinina, Qur-aanka saara, ummadda dhan ayay hoos imaanaysa insha Allahu tacaala. Arrintaas awoodda saara. Waxaad arkaysaa Soomaalidu in badan waxaa laga fekeraa xagga haddii la tago, dad halkan joogan waxaa laga fekeraa: war tuuladeeni baan ka dhisaynaa, iskoolaan ka dhisaynaa. Dadkiina waxaa laga yaabaa inaysan laa ilaaha illa macnaheedu aysa garanin, in laga yaabo intaasoo cunug inay ma taqaannaa taariku salaad yihiin. Magaalada waxaad garanaysaa bishiiba waxaa qaan gaaraya 30 iyo ilaah qaan gaaraysa. Tubaakabay cunaan, sigaar bay cabaan. Hadhowna halkan waxaa laga bilaabaya iskool baan dhisaynaayo, physics baan ka dhisaynaayo, xoogaa Ingiriis aan baraynaayo. Ummadu waxaas kuma hormartee, ummadu diin bay u baahan tahay, sida xadiiska sheekhu haddana xusuusinayo: ina Allaha yarfacu Bihada alkitaabi aqwaama wayadacu biha aakhira. Daawo kale ma laha. Dowlad hadday u istaagaan, shacabkana hadday wada istaagaan, wax laga qaban karaa iska yar. Qofku waxa quluubtii hoos ka qabsaday, laakiin Ilaahi subxana wataala markii ay diinta a'immadii noqdaan oo mufasiriintii noqdaan oo qur'aankii noqdaan oo diinta aad iyo awood loo saaro, dadku ayaga hoos imaanayo. Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaama. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaas Ilaahay cabsidiisa loo kaashado, meesha ugu fiican loo geli kara, lagu daaweyn karaa waa Ilaahay cabsidiisa. Dadka walaalaha oo kale dadkaas dhibahayo, ama guur ha ku dhibeen ama hadal ha ku dhibeenna, waa inay arrintaa ka digtoonaadaan. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey: ina aladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu. Wa dembigay galeen maxay tahay? Nabiyullaahi Aadam iyo nabi iyo Xaawa laga yimid, dembigay galeena maanta lagu yasahayaa oo dhulkii loogu diidan yahay, oo markii qofku maqlo oo saas isha ku fiirinaa, maxay tahay arrintaas? Waxa weeye Ilahay hadday u tawaaducaanna, Ilahay wuxuu uga dhigahayaa dembi dhaaf iyo rafcu Ilahay ku siinaya, aakhira lagu dahiraya. Qofkii adduunka lagu dhibay oo arrintaa ku sabra, arrintaa ku sabra oo dulmigaas ku dulqaata, Ilaahay isagoo daahira nadiifahu Ilaahay aakhira geynahayaa wey. Laakiin waxaa la rabaa dadkii arrintaas ku jirtay, qalbigooda ku jirtay, ninkay ku hartay u daran tahay, ninkay ku hartay u daran tahay. Insha Allahu tacaala walaalihin waxaan leenahay sabra, dadaalka diineedna juhdi geliya, dadaalka diineedna juhdi geliya. Ilaahay baa xaaladaha bedela insha Allahu tacaala. Sidii nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, kor baad noqonaysaan, ummad badanna waa idin fiirsan doontaa. Qolo walbana qolo waxay uga sarraysaa intay diinta ku dadaalayso. Marka juhdigaas diineed dhammaanteen aan galno. Dadka walaalaheenoo bannaanka jooga oo waxtarka u baahan waxay ugu baahi badan yihiin waa diin, waxay ugu baahi badan yihiin waa diin. Dugsiyada qur-aanka Soomaaliya waad aragteen barxadday ku yaalliin. Waxaad arkaysaa guri weyn oo dajal weyn tuulo laga soo jeedinayo, tuuladaas laga soo jeedinayo afar xabo Ingiriisa lagu dhigahayaa, afar xabo Ingiriis iyo afar xabo xisaabaa lagu dhigahayaa. Qur-aankiina waxaa laga yaaba waad yar oo dunsan in lagu dhigahayo. Ummaddaas maa horumar gaaraysa? Ummaddaas maa dulmi wada? Mar walba qur-aanka Ilahi baa la dulmina, qur-aanka Ilahi baa la dulmina. Dad qur-aanka Ilaahay dulminayo oo waxyaalaha waxba u taraynin dadka dhan waxa weye meel kale ka shidaal qaataane, qur-aanka iyo xadiidka iyo xikmadda wanaagsan kama qaataan. War ummaddu hadday diinteeda fahamto, horumar kale kaama rabtaba, ayadaaba Ilaahay baaba horumarinaya, kor u qaadayo. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lakafarnaa canhum sayi'aatihim wala adkhalnaa jannaati naciim. Walow ana ahla alkitaabi aamanuu. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku sheegaya haddii ummaduhu diinta qaataan inuu isagu meel cirkaa u furahayo, dhulkaa u furahayo, horumarka iyo nabad iyo khayr iyo haddii loo baahan yahay iyo dulmigan jira inuu baaboo, diinta Ilahi u laabana subxaana wa tacaala. Aad iyo aad barnaamijkan raggi soo abuuray aad buu umahadsan insha Allahu tacaala. Barnaamijkana waa barnaamij weyn oo u baahan ummadda walaalnimada laga sheekeeyo, walaalnimada iyo isjacaylka iyo horta aslanba dadka Soomaalidu xoogaa dad waxaa moodaa dad wanaagsan oo qur'aan oo muslim, laakiin quluubta qofka soo ku salaamay ku salaamay, isaga sii jeeda ku salaama, isaga sii jeeda hebel ii waritaanu ku leeyahay, isagana waa qallalan yahay. Markuu ka hor yimaado waa halka salaamka, qalbigaaga fur, lacag kuma fadhiye, qalbigaagaas fur, walaalnimada muuji. Qof kastoo aragti markaa jidka marka qofku salaama si fiican u salaan, qofka masaajidka si fiican u salaama. Waxaa laga yaabaa dad inay masaajidka wada joogaan, maca daalika aysan bilaysa salaamin. Marka insha Allahu tacaala culimada waqtiga siinayaayo insha Allahu tacaala barnaamijkaas waxaan leenahay daawadiisu waa Allah aan u laabano, sabir badan oo aan samayno insha Allahu tacaala wuu xalismaya, Ilah baan xalinaya. Aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mowduuca faqrada igu soo aaday oo sheikhu igu soo wareejiyey waa inaan ka hadlo casabiyada waxa la yidhaahdo iyo dhibaatooyinka ay leedahay. Casabiyada waxa weye hiilada gardarrada wey, in gardarro la isugu hiiliyo. Xadiis baaba kusoo arooray, inkastoo sanadkiisa culimada qaar ay dacfi ku tilmaameen, nabiga la weydiiyey maaragtay mal casabiya, casabiya maxay tahay, oo uu ku jawaabay sida laga wariyey inuu yidhi an tuciina qowmaka calaa dulm. Casabiyada waxay inaad qoomkaaga ugu kaalmaysid, ugu hiilisid iyaga oo dulmi ku socda. Mawduuca laga hadlayana runtii sidii wadaadadii culimmadii iga horeysa ay sheegeen, waxa uu ku wareegayaa waxa weye waa dulmi aan isdulminayno, nafteena aan dulminayno, walaalaheena aan dulminayno. Waxuu ku wareegayaa isxaqirid la isxaqirayo, wuxuu ku wareegayaa iskibrin la iskibrinayo. Kibirka iyo xaqiridda iyo waxaasoo dhanna meelaha islaamka joogaan waa tii haddii culimmadu nusuustii waciidka ahayd ee kusoo aroortay ayna maqashiyeen maaragtay.
Saad la socotaan walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu soo diray iyadoo oo bashariyadu ama bini aadamku ay ku jiraan jaahiliya iyo dulm iyo wax la yidhahdo shareecatu alqaaba. Shareecatu alqaaba waxa weeye in qolo walba ama qof walba ama qabiil walba qabiilka uu ka xoog badan yahay uu ku duulo, uu dhaco, uu addoonsado, uu xaqiro, iyadoo siba khaasatan jaziira alcarabiya. Iyadoo saa layahay baa Ilaahay wuxuu la soo diray Nebi Maxamed nuurka diinta Islaamka iyo raxmadda Islaamka. Waxa uu Nebigu sal Allahu alayh wasalam uu mid mid u baabi'iyey waxyaalihii jaahiliga ahaa ee waqtigaa jiray, ay ugu horreysay shirkigu ugu weynaa, ay ugu weynay tafaakhur bilansaab, in la isugu faano nasab, la isugu faano. Nebigu wuxuu ku dhawaaqay mabda'a Qur-aanka uu ku dhawaaqay: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Mabda'aas ayuu saxaabada aad iyo aada uga dhaadhiciyey in dadku ay siman yihiin, in waxa laysku dheeryahay keliya uu yahay Ilaahay taqwadiisa. Walidaalika marar badan bay acdaada Islaamku qadiiman wa xadiidan ay isku dayeen in ay soo nooleeyaan casabiyadaas jaahiliga ah. Xataa waqtigii Nebigu uu noolaa mararka qaarkood ayay soo ifbaxaysay. Mar xataa laba saxaabi ay isku hawrwacdeen, midna yaa lil ansaar iyo midna yaa lilmuhaajiriin. Nabigu waatuu yidhi: Allah allaha bidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum. Iyo mar saasoo kale Madiina nin yahuudiya isku diray Ansaar oo Khasraj iyo Aws waagii hore isku dagaalami jiray, nin odaya yahuudiya Shaas la dhaho uu isku diray. Markaa kadibna Nebigu sal Allahu alay wasalam uu kala dhex galay. Almuhiim, casabiyadu way badan tahay. Casabiya qabaliyaa jirta, casabiya qowmiyaa jirta, casabiya madhabiyaa jirta, casabiya xisbiya ayaa jirta, casabiyatu ra'yi ayaa jirta. Laakiin midda haddana khusaysa waa midda runtii waddankeeno dhan halaagtay oo ah alcasabiya alqabaliya, oo qabaa'ilkao dhan ay isku dulmiyaan, ay isku duulaan, ta'riga iyo waxyaalaha la yidhaahda aanta iyo maaragtay ka dhacda guud ahaana Soomaalidu ay wada qabto, gaar ahaana sidii walaalkaysa uu sheegay qaar kamida shucuubta Soomaalida ama qabaa'ilka Soomaalida si gooniya loo dulmiyey. Dulmiga goonida uu ku dhacahaya runtii waa dulmi noocyo badan leh. Waa dulmi xag siyaasiya leh, waa dulmi xag deegaan leh, waa dulmi xag maaragtay ijtimaaci ama bulshada ah leh, waa dulmi maaragtay wixii ay xaqa ay u lahaayeen oo in badan maaragtay laga dudsiiyey weye. Runtii magacyada dulmiga ay u bixisay waa qabaa'ilka Soomaalida ugu xirfadda badan uguna aqoonta badan, qadiiman wa xadiidan. Waagii hore dadka injineerada caalamka lagu faano, waddamadan horu maray, dadka sufunta iyo sameeya ama hubka sameeya, dadka ka sharaf badan bay ahaayeen. Annaga hubka xataa qabaa'ilka islaynaya ay isku dagaalamayaan iyaga u imaan jireen, noo sameeya dhihi jire waramada iyo tooriyada iyo wax walba oo sanacaa dadka sameeya wey injineerada ah. Hadduu Alla ku roon yahay dadka ugu geedsan wey. Anu in badan baan taariikhda wax ka akriyay, xataa taariikhda Soomaaliya xadiidka ah, gumaysiga dadkii la dagaalamay dadka ugu caansanaa waxay ahaayeen dad qabaa'ilka ka soo jeeda, sida koonfurta oo kale. Waxaa tiri nin la oran jiray magaciisa hadda Hebel Buunda la oran jiro, caan ahaa. Waxaa qiso dhacdada jirtay oo doonyihii Talyaaniga mar ay xeebta Muqdisho agteeda ay joogeen, niman quusa oo raggaasa intay quuseen baaliyey bay waxay u wada gooyeen baroosinkii. Markaasay wada ragga xurnimada xataa ka wada qayb qaatay bay ahaayeen. Oo xataa hadda ugu dambeeyey dagaalkii 7-7 ninka hogaaminaya Maxaa Cali Samatar buu ama yacni ragga la og yahay xagga geesinimada iyo xagga hadduu Alla kuu roon yahay dhan walba iyaga ahaayeen. Xagga xataa sharafta iyo quruxda ay leeyihiin, hadda inteeda halkaan fadhida inteeda kale Afrikaan baan egnaa, ninkaa maaha. Xataa quruxda maara dadku yacni qof la leeyahay maaragtay kaa guursan mayno ama wax walbana kaale, aqoon kaale, qurux kaale, geesinimo kaale, aqoon kaale, waa wax lala yaabo, waxyaalaha cajiibkaa lala yaabo ayay kamid tahay maaragta. Marka arrinkaas waa arrin dulmi ah, dadkaas xirmaanul xuquuqda lagu sameeyey. Waqtigii Nebiga waa ogtii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam markii uu diinta Maka uu ka soo baxay oo diinta uu yeeray oo qoomkiisa adeeg awowgiis uu difaacay, waxaa gooyey jilibkiisii iyo jilib kale oo la guntaday. Waxaa gooyey Quraysh. Waxay dhaheen yaan wax laga iibsan oo yaan laga guursan oo yaan lala hadlin. Markaasay meel shacab marka la u baxeen ilaa ay markii dambe ay rafaadeen.
Ay rafaadeen. Marka in qofka lagu sameeyo faquuq xagga ah, maaragtay, wixii uu xaqa u lahaa, siyaasaddii in la yidhaahdo laydinka qaybgelin mayo, ama xaq waxa u lahaydeen heli maysaan, ama la yidhaahdo, maaragtay, haddii alla kura dhulkoodii aan loo ictiraafin deegaanadooda. Runtii waxaan anigu ogahay deegaanada Soomaalidu ay degto guud ahaan way kala roon yihiin, way kala roon yihiin. Si isba sheegay, dhanka waqooyiga ayaa badanaa ugu daran, dhanba dhanka xagga uu kasii xigo xoogaa waa ka roon yihiin. Maaragtay, in maaragtay xuquuqdooda loo diido, in maaragtay, hadduu alla ku roon yahay, xaqii ay u lahaayeen, maaragtay, xagga ijtimaaciga ama bulshada loo diido ama lagu yeeso, arrinkaas waa dulm, waa xaqiraad, waa arrin dembi ah weye, waa arrin diinteena ay ogoleen weye. Nebiguna sal Allahu alay slam wuxuu yihi: "Laysa mina." Nidaam goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo cid kastoona maqlaysana inay arrinka ay ka howlgalaan. Meelaha qaarkood hadda waxaa ka jira taxarukaad badan waddan gudihiisa iyo dibaddiisaba. Ilahay waxaan ka baryaynaa juhuuddana Ilahay inuu barakeeyo, dulmigana inuu walaalaheen iyo muslimiinta dhan ka qaado. Asalaamu calaykum raxmatullah.
It's almost the last part. Waxaan rabaa marka aayadda maxay ka bilaabantay ayaa i xasuusinaya bilowga aayadda. Who's gonna remind me the beginning of the ayah? Muxuu Ilaahay yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu may ka bilaabantaa mise yaa ayuha annaasu? Yaa ayuha annaas. Ilahay yuu address garaynayaa all of mankind. Ilahay wuxuu address garaynayaa dhammaan dadka oo dhan, regardless of their color, regardless of their background, regardless of their gender. Waxuu Ilahay yidhi: "Yaa ayuha annaasu." Dabeedna muxuu ku xijiyey? "Innaa khalaqnaakum." Allah subxana wa tacaala, he reminded us, wuxuu lagu yidhi maxay? Annaga ayaa idin abuurnay. Marka micnaheedu waa maxay? Markii lagu abuurayey miyaa opinionkaaga lagu weydiiyey? Miyaa cid la weydiiyey? Miyaa jirta qof la yidhi waa lagu abuurayaa sanadka soo socda, marka ma waxaad doonaysaa qof dumar inaad noqotid mise nin baad rabta inaad noqotid? Cid la weydiiyey ma jirtaa? Can you remember that? Soomay ma yaa go-aan kaa gaaray? Allah subxaana wa tacala. Ilahay muxuu yidhi: "Innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha." Dabeedna Ilahay muxuu yidhi? "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il." Decisionka ayaa sameeyey? Ma adiga mise Ilaahay subxaana wa tacaala? Ilaahay baa sameeyey. Marka qofku waa inuu in a way which is, maxaan ku rahdaa, rational, inaad rationalize garaysid, aad tirahdid, if you think rationally, haddaad si caqli aad u fikirtid, maxaa dhacaya? Inaadan weligaaba aadan qof discriminate karin. Why? Waxaad og tahay this person hadduu yahay qof, maxaan ku idhahdaa, mathalan madow sida anigoo kale aada u cas. I told you, sheikhu wuxuu yidhi waa dhammaan waxaanu isaga egnaa Afrikaan buu yidhi. Aniga waaba kasii yara duwan oo marka Afingiriis ku yidhaahdo carruurta Soomaalida waxay yidhaha oo aabo kaas Soomaali ku hadlaya Jamaica ayay haystaan. So sheikhu way soo yara dhaweeyey marka he just brought me a bit closer. Marka maxaan ku idhaahdaa, anigu marka haddii Af Ingiriisi ila tuurturo, haddaad tidhahdaa waa Jamaica mar Soomaali u bartay tolo, I'm not gonna become upset. Insha Allah ta'ala, ka xumaan ba. Samaad. Jazaah Allah khair, Doctor Alwalid. Marka insha Allahu ta'ala, that's one thing. The next thing, Ilaahay muxuu yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban." Sheekh, waqti waga dhamaaday. I'm sorry, I'm very talkative guy. Iska aamusanahay, laakiin markaan hadlo is a problem. It's better. Marka insha Allahu tacaala, inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Marka Ilahi subxana wataala, just litacaarafu. Iminka the younger generation, siduu Doctor Cabdirasaaq inoo sheegay, waxa uu yidhi the younger generation, they're not really concerned about this issue. Waxa way aad ugama waxa ayaga shaqadooda aad, they don't pay too much attention to it. Laakiin the problem is the parents. Haddaad ilmahaaga imika bartid, aad ku tidhaahdid that family waxa weeye waxay kasoo jeedaan from that tribe and therefore they're not as good as us, marka carruurtii wixii way rumaysanayaan. Soomaa garan? Laakiin caqiidadaas waa inaynu anagu waalid ahaan inaynu la dagaalamaa, weliba dadka yaga yaryar, especially who grew up in the West and those of us who are still growing up here now, inaynu insha Allahu tacaala isku dayno that we uneducate ama maxaa, we never educate our kids in ama aynu barno maaha waxa loo yaqaano, maxaan ku rahdaa, tribalismka generally, all of tribalism, maaha just on reerka la imika la hoos la liidayo, all of tribalismka inaynu la dagaalano insha Allahu tacaala. Marka intaas ayaa kusoo koobaya. Doctor Ali's patience is running out. Quluubtooda ay ku yara jiraan. Waxaa laga yaabaa sometimes by nature, waxaa laga yaabaa inay kugu dhacdo haddii waxaan adoo yar lagu soo baray ama lagaaga sheekeeyey inaad wixii rumaysid, caqiide kuu noqoto, dabeedna markaad maqashid aad you feel something in your heart. Marka waxaasna in Ilaahay naga daweeyo ayaynu Ilaahay subxaana watacaala ka baryayna. Ilaahay intaa qalbigeena naga jirtana hay naga saaray. Aamiina. Soorayn maaha. Baaraka Allah fiik. Walkaas ku
Jazaak Sheekh Maxamed, ducadiisana uu raacsaday. Runtii waxaan soo xusuusta markuu lahaa young generationka meeshan ama ku nool lama socdaan.
Mar baan darsi siira waxaan siinayay kuwo da-yara, 15 jir, 18 jir. Marka siirada waad aragteen, dagaalada laga sheekeeya, nebiga qabiilkiisa iyo qabiil kale saan u hayay. Waa gabar 18 meelaha jirta, waxay tiri: "Macalin, maxaa laga wadaa qabiil?" Yani waa qof meeshan ku dhashay meelahan, xataa kelmadii qabiilka, tribeka, maba fahamsanaba runtii. Laakiin innagaa suntii dadka gelinayna inay saan noqdaan. Inta aynan floorka u gudbin iyo dadka opinionskooda ama afkaartooda, laba qodob.
Ay tahay in culimmadu way qaateen mas-uuliyaddooda, wayna qaataan, wayna ku canaananaa, bulshaduna way ka dheragsan tahay inay culimmadu ku leedahay door weyn si dhibkan lagu xaliyo. Laakiin waxaan rabaa inaan usoo noqdo mawduucan qeybta ay ku leedahay bulshada qaybaheeda kale. Erey waxaan rabaa inaan xasuusinayaa dhammaanteen ay tahay inaynu wada xasuusanno oo la yidhaahdo: mar walba oo ay kororto awooddaadu, si fiican u dhuuxa, mar walba oo ay awooddaadu kororto, waxaa kordhaya mas-uuliyadda ku saaran. Mawduuc waxaa jira berri aan meel hadal ka jeedin doono, wuxuu ku saabsan yahay isbeddelka ku dhacaya ama cunsuriyadda waddankan kasoo kordhaysa dadka leh, yani abwaanada waddankan ka jira ama hal abuurayaasha ama suugaanleydu xilma ka saaran yahay in ay wacyigeli, inay bulshada ka wacyigeliso. Waxaa la isku raacay ama aan ka mid ah dadka soo jeedin doona inuu xil ka saaran yahay. Taa macnaheedu waxa weeye, iska dhaaf dadka leh xirfadaha kale, hadday noqon lahayd mid abwaannimo ama mid hal abuurnimo iyo hadday noqon lahayd mid awood, yani awood bulsho inuu qofku leeyahay. Awoodda ayaan usoo noqonaya. Waxay tahay markaan leeyahay mar walba ay awooddaadu kororto, waxaa kordhaysa mas-uuliyadda ku saaran. Haddii aad leedahay cilmi maadiya, awooddaadu way kordhaysaa, waxaana ku saaran mas-uuliyad dheeraada. Haddii aad leedahay awood ama cilmi diiniya, sidoo kale. Haddii aad leedahay mid bulsho ama mid magac, sidoo kale. Haddaad leedahay mid dhaqaalena, sidoo kale. Taa macnaheedu waxa weeye, qof kasta oo awooddaasi u sugnaato waxa waajib ka saaran yahay inuu qayb ka noqdo xalka dhibaatada bulshada markaas haysata.
Culimada khayr Allaha siiyo. Mar dambe waxaan, mar labaad waxaan ka dalbaya, mar saddexaadba, in xalka quri uu yahay ka idinku gacanta ku haysaan, waa tawxiidkeena iyo diinteena.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley beydka Ilaahay dadka isugu yimid arrinta sidii la rabay bay uga hadleen. Waxaan halkan ka dareemay shaksiyan in walaal inamida inala mida aan inaga duwanayn, waxaan ku kala gedisannahayna aanu jirin, inuu inaga cabanayay. Balle dhammaan dadka markaan yaro fiiriyey, qofka qalbiga jilicsan indhihiisa ilma ayaa ku soo joogsanaysa. Wuxuu ka cabanayay dhammaan dadka guriga isugu yimid oo ah dadka ay haybta wadaagaan ee ummadda Soomaaliyeed. Haddii maanta qof halkaa bannaanka inooga soo galo, dee Kayse inagama soocayo, dhammaanteen isku mid baan nahay. Laakiin waxaad mooddaa in dabandaabyadii ay noo dhigeen gumaystayaashu iyo ganacsiyadii hore adduunyada aan la lahayn, jillaafadii ay noo dhigeen ee ahayd inaynaan xadaarad samayn, inaynaan horumar samayn, in birta iyaga uun aan ka soo iibsanno, waxyaalaha aan u baahannahe lagu dagaal gala in iyaga uun aan ka soo iibsanno, iyagoo ka laha ujeeddadaas, dabinka ay noo dhigeen weli inaan dhex fadhino. Waa xaqdarro aad u weyn. Ninkii gudinta sameeyey, mindida sameeyey, mudaca sameeyey, waranka aan cadowga iskaga difaacaynay sameeyey, in maanta uu halkaa ka cawdo waa cadaalad darre aad u weyn. Welina waxay tahay sababta uu ina wax horumaro uu gaadhay aanu jirin. Sababta horumarka uu gaari waayna waxa weeyaan waxa aynu ku caynay oo aan wax ugu dhinnay ilbaxnimaduu inoogu deeqay. Ilaa hadda waxaan arkaa, maxaan ku dhahaa, culimmadaas oo, maxaan ku dhahaa, qoomaminaysa oo diintu mawqifka ay ka qabto, waxa ay ka aaminsan tahay soo bandhigtay. Laakiin horay uma arag Iyadoo hab majlis oo noocan oo kale intii la isugu yimaado arrintaa haddii ebedna lagaga hadlay.
Maaragtay, walaalaheena, walaalaheena, walaalaheena ayaga uga sheekeynaya. Maalintii dambe gabaraa soo hadashay, waxay tiri: "Niyo, barnaamij fiican oo aada u fiican aad wadaa, laakiin naftaada ma ka bilowday?" Tiri, "Adigaan gabar ku hayaa." Marka ninkii barnaamijkii wada dhanba waxaan ku leeyahay korontada ka tag. Subxaan Allah. Marka aniga su-aasheeda waxa waaye, horta Ilaahay khayr haydin siiyo. Maanta magac xataa waa ku yeelanay barnaamijka looga hadlayo Burlaango. Su-aasheeda waxa waaye, culimmada ayaga ha ka bilaabaan, gabdhay dhaleen gabdhahooda ha siiyaan, walaalaheen ayaga ha guursadaan. Bulshadaas dhex gasha ma ahan, maaragtay. Waa run, dadkan caamo waay. Adinka haddaa u horseedaan wax fiican waa laydinku raacaya. Haddii laakiin sheikii oo guursan waayo gabadhii, anigana tayda waa u diidaya. Dhib ku jiro adinkaa idinka arkayna, ma fahanteen? Marka anigana aan guursada, noo guursada idinkana. Baaraka Allah fiikum.